Jexka hooyo waan ku jecelahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran dhammaan, waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walbo caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran janaalkee Farxiyo Ibraahim. Welcome, welcome. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, insha Allah. Qof walba xilligay u tahaan ku salaame. Waxaan rabaa arrin yar oon kasoo arkay YouTube dhexdiisa inaa anigana aan macnaha waxagii aan ka baxsado, qeybteeda aan ka baxsado. Maasha Allah, waxaan dareemaa macnaha qof walba maamo ee gabar iyo wiil labadaba ahaa inaa gabdhan oo anoo jooga. Ilaaha noo deysto, alxamdulilah. Ilaahay u jooga, anakana Allah noo ammaansado, insha Allah. Cadow Allah noogu qabto, gaal Allah noogu qabto, meel walba xaasidaas jooga Allah naga qabto, insha Allah. Gabdho nadiif ah oon Yurub ku tarbiyeynaan rabnaaye, iyagoo nadiif ahna ay ka noqdaan dee wadankooda ay u noqdaan dis Ilaahay u kasee, insha Allah. Ama iyadoo nadiif ah aan ku reer geyno, ku aqal geyno aan jecelnahay. Allah noo sakhiro, Allah noo ogolaado, insha Allah. Asxaabe, waxaan arkay rajistiinayaasha gabdhaha yaryar ee soo baxaanka ah loo faalinaya rasiino fake, naase fake ah ay ku suubsan yihiin, oo la dhahayo gabdhaha yaryaroo soo baxaanka ah macnaha waa qaadan kartiin camal. Ma rasiino fake ah waa taqaana idinka Yurubta wax ka jiro meesha, wax kasta kiimika iyo adduunya waxaa laisku qasqasaa, wax laga suubinaa. Gabadhaas mustaqbal waaye, gabadh yaroo 10 jir had soo bixiyso, haddii ay qaadato rajistina fake ah oo naaso bug ah oo iyada aan lahayn ay saarato, maxaa ka imaan kara? Ma isweydiiseen, saaxiibyaalo, walaalayaalo, ummadda Soomaaliyeed? Qof walba wuxuu raadinaa meeluu irsaq ka helo, laakiin irsaaqada waxaa Ilaahay ka tuweynaa ha ahaato mid xalaal ah. Irsaaqo oo dad lagu qayaanayo, irsaaqo oo macnaha oo si dadban isku baabi'inayo, irsaaqo oo hirig iyo bug iyo dil iyo dhac iyo boob lagu helay, irsaaqo ma noqdo. Irsaaqadaas oo kale waxa waaye ilmihii lagu koriyo, xataa lacagtaas meesha laga helo qayaanada ah cunugii lagu koriyo, berika maalin aduu ku dilaa, caasi waaye, daraagisas naqanaa, ciyaal suuqas naqanaa, mujrinas naqanaa, waxaas ka naxaaya male. La-aana waxaa lagu koriyay maal aan xalaal ahayn oo maal xasad iyo xaasidnimo lagu soo helay iyo qayaano iyo boob iyo dhac lagu soo helay. Cunugaas lagama yaabo inuu kuu fadhiisto. Marka xasbi Allah nimca wakiil. Marka waxa aan intaas ku dareynaa rajistiinada fake-ga ah, kiimika lagu sameeyey, naasa bug ah lagu sameeyey ilmaha. Waa ogtahay cudurka xun oo adduunka caalamka dhan qabsaday. Ha ku qalqaalin inay ilmahaaga yar Soomaaliyeed ada haddaa dhali, walaalkaagaa dhali, walaashaadaa dhashay, in adeertaadaa dhashay, in abtidaadaa dhashay, isku meeshii le. Cunugaas markaad u xirtid rasiino fake ah oo naasa bug ah aada u xirtid, oo macnaa aad tiraahda qaada, 10 jir adoo naasa bug xiro, dadka ku khayaan, hor u soco, ha lagu mudo gabar gashaante ama tii naasa aan lahayn. Gabdhaha waxaa jira kuwa naasa weyn leh iyo kuwa waxaa jira naasaba aan lahayn, laakiin oo qaangaaray oo waqtigooda la moodiyo aanba u dhalanaba naasa lahaynba. Subxaan Allah. Marka adi haddaa ku qalqaalisoo tiraahdid bax, tii bugta ee soo gadee, gasho, xiro, haddaa tiraahdid, waa laga fiican yahay. Berika maalin gabadhaas dhib kalaa ooga imaan doono, cudur badanaa laga qaadaa, laga helaa, waana caan waa cudurkaas. Ma jecli intii muslim aan Allah ka haaya, Ilaahay eridaan iyo erid walaalba Ilaahay ma soo joojiyo. Ma jecla wallahi, afkayga xataa inuu soo maray ma jecli cudurkaas, sababtoo eh waa dilaa deg deg ah. Ha marka walaalayaashii, Allah naga haaya ninkaas Ilaahay u qoros ku dhaca ka alla magan ka naga magan. Intaad isdhowri kartiin, waxaan jeclahay inaad isdhowrtiin gabdhaha Soomaaliyeed. Weliba 10 jir, 10 jir caqli ma qabto, 12 jir weli sidii waa, 15 jir markay gaaraana dab ku dhac ay yihiinoo oo isku mudaan inay adduunka dhan hal gacan ku qaadi karaan, gabar iyo wiilba markay da-daas yihiin. Waa ogtihiin si ay isku waxeynayaan. Marka adigana haddaa youtuberka aad usoo dhigto tiraa rasiin bugaa jirtee qaado, rajistiin maa naase bugaa tira taale qaadaa tira ku labiso ee suuq iska celi. Marka ma aqaan Soomaali si ay wax u wado. Marka badeecadii meel xunay naga gashay ka alamagan qaado walaal iyo walaash, wiilka walaalkeena ama walaasheena waxyaalahaas faalinayo, waxaan leenahay ku talagal in macnaa dhibka ka imaanaya berina adiga uu kusoo gaari doono, insha Allah. Ha ku tali walaalkaa wax fiican inuu qaato, ugu tali inaa meel fiican uu maro, adigana iibi wax rasmi ah oo la hubo. Marka insha Allah, biidnillaahi alkariim, asxaabteeda qiimaha ee qaayaha mudan, intaasaa raba maanta inaan ila soo siiyo rasiinyaal oo bug ah.
Rajistiinon ma aha, waa naaso lasoo sameeyey oo sida rajistiinka camal loo sameeyey, oo markaad xirato naasiyo naas gabaraa naasleen hadday xirata naasee yeelanee. Marka waxyaalahaas xunxuna magaaladii adduunka lagu soo daadiyey, adduunka lagu soo daadiyey. Walaalayaal, iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya gabdhaha, gabdhihiina controola, mar walba la socda. Waxyaalaha qaar ee hoosta ku qarsanayaan ogaada, kastuunkooda ogaada, rajistiinadooda ogaada, la shaqeeya. Maami iyo hooyo ma aaba ma dhahayba, hooyo, hooyo, gabdhahaada dabagal, dabagal qaas ee ku sameeya insha Allah. Inta hanuunsan Allah u zaa-idi, inta macnaha oo dhaga adagoo war aan maqlin Ilaahay hanoo soo hideeyo insha Allah. Qalbigood naxariis hooyanimo Allah soo geliyo. Gabdhaha Soomaaliyeed yaryarka ah, soo baxaanka ah, il gaar ah aloo lahaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaa ka kulaada insha Allah. Oon jecleysta xalay toolaan arkay inaa maanta idin soo gudbiyaan jecleysta, walaalayaasha qiimaha ee qaayaha mudano. Welcome, welcome to Farxiya Channel. Haddaa ka hesheen insha Allah, subscribe and share and like dhinaciinay jirtaa. Jawaabta iyo communitkana idinkaa idinka sugaa, walaalayaasha qiimaha ee qaayaha mudan. Welcome, welcome to Farxiya.